Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo gelaysa, waana 13-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a Israa'iil caawa waxaa ku dhacay wax aan caadi ahayn. Hal mar ayay Iiraan ku dhufantay gudaha magaalada Talaabiib shan gantaal oo la sheegay inay yihiin cluster bomb. Hadda mid kasta oo ka mida shanta gantaal waxa uu tuurayaa in ka badan 10 madax. Muuqaalka caawa ka imanaya gudaha Talaabiib iyo warbixintii ugu dambeysay weerarada Iiraan iyo Israa'iil ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan caawa waa hadlay hadal yaab leh oo siyaasadda Bariga Dhexe muujinaysa ninkaa inuu yahay cabqari siyaasadeed oo wax badan fahamsan ayuu caawa bannaanka keenay. Israa'iilna caawa waxaa ku dhacday darbo kale oo siyaasadeed oo aysan ka filanaynin xilligan inuu Erdogan uga faa'iidaysanayo xaaladda taagan. Waan idin hayaa macluumaad iyo muuqaal cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlayay telefishinka Fox News. War yaab leh oo caawa in Trump ay maskaxiyan wax ka qaldayin muujinayo ayuu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ii muuqata dagaalka wax badan ma soconayo." Haye, maxaa dhacay baa layidhi. Wixii uu dhahay oo yaable ayaan idiin hayaa, iyadoo Fox News uu warkaasi ka baxay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Maraykanka waxay caawa soo saartay ballanqaad lacageed oo 10 milyan ah, waxayna sheegtay ciddii soo sheegto macluumaad iyo warbixin ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, in 10-ka milyan la siinaya. Xaaladdu waxay maraysaa ballanqaad lacageed. Waan idiin hayaa qodobada iyo kuwo kale oo xaaladda Bariga Dhexe iyo meeshay wax marayaan ku saabsan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Caawa mar kale magaaladii Talaabiib ahayd ayaa gubanaysa. Waxaa lagu waramayaa dabka iyo holaca iyo gubashada caawa Talaabiib gaaray. Haddaad caawa furta barta X, wax kale kama socdaan. Habeeno badan bay dadku waxay share garaynayeen Qaza ayaa gubanaysa, Qaza daarihii ayaa burburay. Caawa waxay ambalaasta gudaha Israa'iil waxaa lagu waramayaa caawa gawaarida iyo transportationka, gaadiidka ugu mashquulka badan waa ambalaaska, waa midka gargaarka degdega ah. Sababtana waxaa lagu sheegay gantaalada ku dhacay caawa inaysan ahayn kuwa caadiya. Iiraaniyiinta maanta ayaa la duqeeyey, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda ay bannaan ku soo baxeen iyagoo xusaya maalintii Quds. Waxayse caawa uga jawaabeen si lama filaan ah. Nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome, caawa wareeraa la leeyahay. Shan gantaal oo cluster bomb ah, midkiiba dhowr madax uu xambaarsan yahay, ay hal mar Talaabiib ku dhacay. Waxaa la sheegayaa caawa dadka qaar dhaawacooda iyo meydadkooda daaraha burburay ee Talaabiib in laga soo dhex saarayo. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa mar kale bilaabaya inay eedeeyaan Netanyahu oo ay ku yidhaahdaan: "Balaayaad gacanta noo gelisay." Wax lama filaan ah ayay ku noqotay dagaalkan. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imanaya Israa'iil iyo Iiraan dagaal ku dhexeeya iyo Maraykanka oo la safan Israa'iil waxa ay sheegayaan caawa dhanka kale waqooyiga Israa'iil habeen kale oo dhib badan inay ku tahay, oo Xisbullah iyana ay ka faa'iidaysanayso mashquulka uu ku jiro nidaamka difaaca Israa'iil dhanka Iiraan gantaalada uga imanaya. Xisbullah ayaa lagu waramaya iyaduna inay adeegsanayso caawa mar kale droneskeeda halista ah, iyadoo sidoo kale caawa la sheegay inay sii gudubtay Xisbullah waqooyiga oo ay bartamaha Israa'iil kusii socoto. Waa habeenkii shanaad oo isdabajooga Xisbullah duqaynteeda ay garaacayaan waqooyiga Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa in qaybo badan oo ka mida waqooyiga Israa'iil haddu ay noqdeen sida deegaan lama degaana oo kale. Ciidamada militariga Israa'iil Ayaa isku dayay bilowgii dagaalka in gudaha koonfurta Lubnaan ay xoog ku galaan oo ay u gudbaan deegaanada Xisbullah, laakiin hadda waxaa lagu warramayaa dagaalka dhanka dhulka oo sii qaraaraanayo iyo Xisbullah oo markan aad mooddo in dagaalkan ay muddo u aamusnayd oo ay u tabaabushaysatay waxa uu marayaa heer adag. Israa'iil ayaa hadda waxay si daran u doondoonaysaa sidii ay ku soo afjari lahayd ama ay u niyijibin lahayd Xisbullah. Waxa ay raadinaysaa inay disho hogaamiyaha Xisbullah, sida laga helaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya sirdoonka Israa'iil. Naciim Qaasim ayaa Netanyahu waxa uu sheegayaa in aysan doodiisu ahayn in la dili doono oo gacanta Israa'iil uu ku bixi doono in kale, waa sida iyagu ay leeyihiin, laakiin doodda waxa ay tahay, buu leeyahay, waa goorma, ma ahan miyay dhici doontaa. Laakiin dhinaca kale hadda waxaa lagu warramayaa in Iiraan iyo Xisbullah labadaba hadda ay beegsanayaan guryaha, xafiisyada maamulka Netanyahu, taas oo keentay qaar ka mid a saraakiisha, wasiirada iyo madaxda maamulka Netanyahu in lagu qariyo goobo laga qariyo dadweynaha. Lama yaqaan habeenkii goobta ay ku seexdaan iyo meesha ay ku dhuumanayaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, intaynu u gudbin arrinka ku saabsan Erdogan iyo Trump iyo wararkooda, aan idinkaga hormariyo. Waxaa jirta meel aan aada looga hadlaynin oo xaalad adag ku sugan, waa Qaza. Shacabka reer Qaza ayaa lagu warramayaa weli ciidanka Israa'iil inay ku wadaan dhibaatayntii iyo baabi'intii, duqayntii inay weli ku socoto, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay. Ramadaankan ayaa lagu warramayaa bilihii u dambeeyey marka laga hadlaya inay tahay bishii ugu dhimashada badnayd ee dadka reer Qaza duqaynta ee weerarada militariga Israa'iil ay ku dhintaan. Caawa mar kale waxaa lasoo warinayaa ciidanka Israa'iil in ay gantaal ku dhufteen guri ay deganaayeen qoys reer Qaza oo lagu warramaya qoyskii o dhan halkaa in lagu dilay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhulka reer Falastiin, gaar ahaan masjidka barakaysan Al Aqsa, ayaa lagu warramaya habeenkii 12aad caawa dadka muslimiinta ah in loo diiday in ay ku dukadaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka, iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu warramayaa in Masjid Al Aqsa uu xiran yahay. Bal ila dhegayso qaar ka mid a culimada muslimiinta oo arrinta aada uga hadlay, uga boorinaya ama dadka muslimiinta ku baraarujinaya, kana warbixinaya xaaladda Masjid Al Aqsa. Ila daawan yar.
Masjid al-Aqsa has been closed for over 12 days now in the month of Ramadan and in the last 10 days of Ramadan, when Muslims and Palestinians frequent the masjids more in their numbers, perform itikaf, and this has been denied. This is a violation of their rights to worship. This also comes
Waayahay walaalaha qiimiga low, aan usoo ducayno masjidka saddexaad ee ugu barakaysan masaajida muslimiinta iyo adduunka oo dhan. Masjid Al Aqsa waa qibladii hore ee muslimiinta, halka loo dukado, waana masaajid runtii qalbiyada muslimiinta ku weyn. Dadka muslimiinta ee halkaa degan culeys iyo ciriiri badan ayay daraamayaan. Weliba intii uu bilowday dagaalka lagu qaaday Iiraan, culeyska dadka reer Falastiin aada ayuu ugu badanayay. Waayahay, waxaynu gelaynaa qodobka la xiriira madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Netanyahu maanta waxaa loo soo jeediyey, kahor intuusan Erdogan hadlin, in fursad weyn oo muuqata uu ka faa'iideysto oo maamulka Netanyahu xiriir deg dega ay la sameeyaan Erdogan iyo Turkiga, si ay fursad ugu noqoto in Turkiga uu weeraro Iiraan, bacdamaa Iiraan ay weerartay saldhiggii Maraykanka ee NATO, aan idhaahdee saldhiggii NATO ay ku lahaayeen Turkiga, gaar ahaan kii Maraykanka. Haddaba arrintaas siday u socotay, Turkiga caawa u hadlay Erdogan. Erdogan horta caawa wuxuu bannaanka keenay siyaasaddu inay barasho iyo waayo aragnimo u baahan tahay, aysan ahayn wax dhexda lagala qabsado. Waxa uu caawa u hadlay si diblomaasiyadeed oo miisaaman, Netanyahuna ku noqonaysa dharbaaxa aysan filaynin. Khudbadda Trump, khudbadda ninka madaxweynaha Turkiga Erdogan caawa aad baa loo filanayay. Waa uu hadlay Erdogan, waxa uu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inaysan jirin cid ay dan ugu jirto. Waxa uu ku baaqay dagaalkan deg deg in loo joojiyo. Sidii khudbadii u waday, wuxuu soo gaaray qaybtii ahayd weerarka lagu qaaday Turki iyo waxa laga filan karay. Wuxuu horay Turkiga uga digay in Iiraan ay iska ilaaliso inay Turkiga duqayso. Iiraan waxaa lagu eedeeyey hadda weerarkii ugu dambeeyey ee saldhigyada NATO lagu qaaday, gaaraan saldhiggii Maraykanka ee la sheegay bambooyinka nukliyeerka inay yaaleen, waxay ku taallaa magaalo ka tirsan dalka Turkiga. Erdogan waxaasoo dhan wuu agmaray. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in nalagu jiido dagaalka oo nala geliyo.
Laakiin wuxuu yidhi Turkiga ma gelaayo dagaal aysan shaqo ku lahayn, lagamana yaabo inaan dagaalkan annaga ku lug yeelanno. Adduunyada dowladihii caalamkao dhan Netanyahu iyo Trump waa uga baxeen. Waxaa diiday Macron oo maanta idinla wadaagay, kii Spain hore u diiday. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni maanta mar kale ay hadashay, gabadha xag jirka ahayd iyana way hadashay. Waxa ay sheegtay in iska daa dagaalkeeda inay gashee, ciidamadooda Bariga Dhexbeen laga soo wadayo, dagaalkan wax shaqaa aan ku leenahay malahan bay tiri. Reer galbeedkii o dhan, Canadan horey u diiday. Khudbadda Erdogan baa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaa idinkaga hormarinayaa falanqayn cajiiba oo khubaro ay aada u falanqeeyeen maanta ayaan rabaa inaa idinkana ila ogaataan. Falanqeeyayaasha khubarada militariga waxa ay sheegeen dagaalkan keliya inuusan dharbaaxo ku ahayn Trump iyo Netanyahu. Iiraan waxay sidoo kale meesha ka saartay ama dagaalkan meesha keenay kooxaha xagjirka Yurub iyo Maraykan ka kacay ee dadweynuhu ay taageerayeen. Waxaa la ogaaday siyaasadooda inay qariban tahay, siyaasadooda inay sal fadhiyan lahayn, siyaasadooda inay xigmad lahayn. Hadda siyaasiyiintii reer galbeedka, Nigel Farage baa ka mida, kii Ingiriiska oo bilowgii dagaalka lahaa Britain, Keir Starmer waxay ahayd inuu taageero Donald Trump, waxay ahayd in dagaalkan ciidamadeena ay galaan, Iiraan meel la saaro buu dhahay. Hadda labadan maalin wuxuu bilaabay inuu dhaho dagaalka inaan galna sax maahayn, ra-iisul wasaaraha wuu ku saxsanaa. Macnaha xagjirkii baa hadda Trump iska ilaalinay. Markii hore Trump baa la koobiyeyn jiray. Dalal badan ayaa xagjirnimada siyaasadda lagu soo galay. Holland baa ka mida, nin baaba ku sigtayba, inkastoo hadda Holland nin dadka qowmuluudka lagu tilmaamo ka mida uu maaragtay dhaqankooda le aan idhaahdee ayaa hadda maaragtay xilkii la wareegay ama maaragtay ka noqday meesha mas-uulka ugu sarreeya, wasaaraha, hogaamiyaha waddankaa noqday. Marka laakiin xilligaas nin aada xagjir u ah ayaa xildhibaano badan helay. Waxaa ka mida Denmark, waxaa ka mida Faransiiska. Waxaa aada u soo baxday oo Macron aada ula tarantantay gabadha gacanta midig, far right-ka ah. Kooxihii midigta fog oo dhan baa Yurub kacay, laakiin dagaalkan waxaa la ogaaday kooxahaas oo dhan inay khasaare yihiin, dagaal aan miisaaneen, emotional, dareen lakac, fowdo, nacayb inay faafinayaan. Hadda reer Yurub xisbiyadii xagjirka ahaa way iska ilaalinayaan Trump in lagu shaabadayo. Kooxda Trump iyo Netanyahu waxay noqdeen sidii wax cudur qabo laga kala carara oo kale. Bal waxaad ila dhegaystaa Erdogan caawa tuu ku dhigay dagaalkan ay galeen Netanyahu iyo Trump.
Bakınız, biz hükümet olarak ülkemizi savaşın içine çekmek isteyen tertip, tuzak ve tahriklere karşı çok dikkatli hareket ediyoruz. Olayların sadece görünen kısmına değil, asıl perdenin arkasında gizlenen kısmına odaklanıyor. Hiçbir ihtimali, hiçbir senaryoyu dışlamıyor. Her şeyi en ince detayına kadar tahlil ve tetkik ediyoruz.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo dagaalkan gebi ahaanba Turkiga diiday inuu qayb ka noqonayo. Meesha waxaa la rabaa dagaal baa la rabaa. Dalalkii Khaliijka laftigooda way fahmeen, macnaha meeshan xikmad rabaaniya ka socoto. Adduunku waxaa lagu yaqaanay dowladaha marka dhowr gantaal lagu dhufto dalkooda, hawadooda lasoo galo, inay ka falceliyaan, laakiin way isxakameen, aad bay dowladihii isku xakameeyeen. Sheekada hadda waxaa isfiirinaya Trump iyo Netanyahu. Maxaan sameynaa? Way wareereen, dagaalka kumana sii jiri karaan, kamana bixi karaan. Waxaa intaa dheer Iiraan oo la soo baxday awood dowladihii adduunka dhan ay la yaabeen, hub raqiisoo wax badan geysanayo, dhibaato badan geysanayo, wax badan burburinayo. Waayo, aynu u gudubno hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee Fox News uu kaga hadlay. Trump isagoo Fox News ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaa ii muuqata, buu leeyahay, dagaalkan inuu sii soconaynin oo waqti dheer uu dagaalkan socon karin. War weyn waay. Marka wariyihii baa weydiiyey, wuxuu yidhi: goormaad isleedahay dagaalka wuu dhammaanayaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofkan maskaxiyan waa sidee? Wuxuu ku leeyahay dagaalkan wuxuu dhammaan doonaa markay aniga maskaxdeeda ii sheegto, markay aniga igu soo dhacdo dagaalkan inuu dhammaanayo ay ila muuqato ayaan maaragtay dagaalkan u afjarmaya. Xilliguu sidaa u hadlayo waa xilli ciidamadii Maraykanka la xaqiijiyey hadda tiro ahaan inta dhimatay 13 inay tahay. Lixdii diyaaradda maaragtay la dhacday ee diyaaraddii la weynayay, maanta waxaa la xaqiijiyey in lixdaba ay dhinteen. Isku dar marka toddoba hore iyo lix iyo 13 askari, dhaawaca 150 askari inta iyagu sheegaan ay kusii socdaan. 140 hore loo xaqiijiyey iyo qaar kaloo dib ka dhaawacmay. Macnaha 150 askari ciyaar ciyaar maaha, 2 isbuuc gudihiisa inay kaaga dhaawacmaan.
13 askari inay kaa dhintaan, welina dagaal dhula may gelin. Dagaalka weli wuxuu ku egyahay hawada duqayn. Condoleezza Rice oo horey uga mid ahayd maamulkii Bush, dadkii Ciraaq weerar qayb ka ahayd, oo mar wasaaradda arrimaha dibadda qabatay, mar gaashaandhigga noqotay, waxay tiri hadal yaab leh. Waxay leedahay haweeneydaas: Iiraan ma laga yaaba dagaal cirkaa in looga adkaado? Iiraan cirka loogama badinaayo, waayo dhulka hoostiisay degeen. Dadkan waqti badan bay isu diyaariyeen dagaalkan, in ka badan 25 sano ayay dagaalkan u diyaargaroobeen. Siday saraakiisha iyo madaxda Iiraaniyiintu sheegeen, ilaa sanadkii 2003 ayaan dagaalkan u diyaargaroobayna ayay leeyihin. Dad marka intaa isdiyaarinayay sidee looga adkaan karaa ayay dooda hadda maraysaa, waana arrin aan suurtagal ahayn. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka caawa waxay soo saareen ballanqaad lacageed oo cajiiba. Waxay leeyihiin qofkii noo soo sheego ama nala wadaago information ama macluumaad ku saabsan Mujtaba Cali Khameyni, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore la dilay Cali Khameyni, oo hadda ah hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninkii nala wadaago waxaan siinaynaa 10 milyan oo dollar. Marka durba warbaahin dood baa qabatay: war nimankan ay leeyihiin 10 milyan baan ku bixinaynaa, maba u baahna baa leeyahay Maraykan in lacag uga baxaan, ismaba qariyaanba. Ilaan maanta Masuud Pezeshkian, madaxweynihii Iiraan, baa Talaabiib dhexdeeda lugeynayay, la taliyaha dhanka amniga Cali Larjaniya ayaa lugeynayay, hogaamiyaha maxkama gudoomiyaha maxkamadda sare Iiraan ayaa lugeynayay oo bamba agtiisa ay ka dhacday caadi iskaga taagnaa. Marka sheekada dhowr milyan baan siinaynaa, 10 milyan baan siinaynaa, uma baahna baa laleeyahay. Midda kale, Cali Khameyni lacag baan siinaynaa may dhihi jirin. Mujtamaca Khameyni maxay hadda u leeyihiin lacag baan ku bixinaynaa? Waa dooda ugu weyna caawa taagan. Macnaheedu waxay tahay dhinacii sirdoonka Maraykanka Israa'iil inay kasoo dhammaanayso ayaa dagaalkan marka muuqanayso, waana sababta kalsoonida maanta hogaamiyaashii Iiraan ay ku gaareen in Tehraan dhexdiisa ay socon karaan iyadoo duqaynta ay socoto, oo ay dhahaan annaga geeri kama baqayn, dalkeena inaan difaacno safka hore ay ku jiraan ciidamada Iiraaniyiinta ayaynu kula jirnaa, shacabka reer Iiraanna kama dhuumanayne, safka hore ayaan la gelaynaa. Waxaa la rabaa Netanyahu iyo kooxdiisa iyagoo laamiyada saas u wareega, lama rabo inay qol yaroo dhulka hoosta intay shir jaraa'id ku qabtaan, derbiga loo qurxiyay, kaamirooyin ay ka hor hadlaan lama rabo. Waxaa la rabaa Masuud Pezeshkian oo kale isagoo lugayni laamiga dhex socda magaalada Tel Aviv in la arko. Xuja waa la xujeeyey. Marka xujada waxaa laga rabaa Netanyahu iyo kooxdiisa inay furaan. Itamar Ben Gvir waa la arki la'yahay, gangambashuu ku jiraa, banaanka iskeen baa la leeyahay. Dooddu waxay maraysaa meel adag. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz isagana wuxuu marayaa inuu qoraallo soo gelgeliyo oo Xisbullah u hanjabay, ilaa ay ka gaarto inay dhahaan dhulka reer Lubnaan ayaan qaadanayna hadday Xisbullah dagaalkan deg deg uga bixi waayaan. Hadda Israa'iil waxay rabtaa Xisbullah dagaalka naga joojiyay inay dhahaan, waxay rabtaa hal meel inay xoogga saarto, laakiin Xisbullah waxay u aragtaa hadday dagaalkan Iiraan joojiso, ilaan markii hore ay Xisbullah qalad gasho baa lalahaa, iyadoo Israa'iil cadaadis ay ku hayso, Xamaas ay garab siinayso iyo kooxaha iska caabinta, ayay dagaalka joojisay, xabajoojin ayay qaadatay. Xabajoojinta waxaa la yidhi meeshaas khasaaro weyn baa ka gaaray. Xabajoojinta waxay ka dambeysay Israa'iil waxay bilowday inay kor iyo hoos Xisbullah u duqaysa, kadib madaxdoodii la dilay, Xasan Nasrullah rag kale laga dilo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo qaybtan caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.